Murashaxiin ka tartamaya xusbiga mucaaradka ee UCID oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Maxamed, oo xusbigaasi uga tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, iyo sidoo kale laba murashax oo xusbigaasi uga tartamaya golaha deegaanka ee degmadan Ceergaabo. Mas-uuliyiintaasi safarkooda waxay ku gaalaabixiyeen deegaanada koonfurta gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Fiqifuliye iyo Ardaa, waxaana dadka deegaankaasi oo soo dhoweeyey murashaxiintaasi ay dadka deegaanku ka xog warrameen xaaladaha isbarkan ee ku gadaaman deegaanada koonfurta gobolka Sanaag.
Wafdiga sharafta leh ee na soo booqday ee qiimaha badan leh ay horkacayaan musharaxiinta mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed, Murwo Sucaad Warsame Maxamed, waxaanu idinku soo dhoweynay qalbi furan, gacmo furan, weji qabow, tolnimo, xigtanimo.
Soo dhoweynaynaa wafdida sharafta leh ee noo timi ee na soo booqatay, xildhibaanada ay hogaaminayaan, xildhibaanada ka socda Somaliland ka socda. Waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada iyo wafdida ballaadhan ee xildhibaanada ay kula socdaan, ku hogaaminayaan Cabdirashiid Xasan Maxamed, Sucaad Warsame Maxamed. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay xusbiga la yidhaahdo UCID annagu hore isuma oqoon, ismana soo gaadhin, laakiin hadda waxaa iskaaya baray xildhibaanada noo socdo beeshayada ah oo hadda halka aan ku soo dhoweynayno waa iskaaya baray, waana ku raacsannahay, siday u galeen baanuna ula gallay.
Waanu soo dhoweynaa degmada Ardaa, culimada xertaa oo ka mid ah degmada Ardaa aynu xarunteedii joogno baan idinku soo dhoweynaynaa xildhibaanadiinna dhammaantiin iyo waftigiinna kaloo la socda.
Xildhibaanada iyada sharafta leh, xildhibaan Sucaad iyo xildhibaan Axmed iyo xildhibaan Cabdirashiid.
Waxaa weeye xildhibaanadana waa barbar taagannahay oo u codaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Ina Cambaana dhameeyey, wuxuu yidhi Somaliland si noola shaqaysaa baa noola shaqaynayna.
Xildhibaan Sucaad Warsame Maxamed iyo xildhibaan Cabdirashiid Xasan Maxamed iyo xildhibaan Axmed oo soo socda, waxaan leenahay waxaan idinku soo dhowaynaynaa dadkiinnii, degmadiinnii. Annana waxaan idiin haynaa codka, idina waxqabadkaad noo haysaan. Annagu sida aan idiin sheegnay, gacmo furan iyo guul. War codka sooma hayno?
Waxaanu halkan idinku nimi reer Fiqifuliye sidii ballantu ahayd ee aad markii horeba warkeennu isugu ogaa ee ay ahaayeen musharaxiin aynu innagu soo saarayno, kuwa aynu qorshaysannay.
Guushooda, waxtarkooda waxa ay ku jirtaa gacmaheenna. Haddii aynu la soo baxno oo soo saarno, codadkeenna siinana, way guulaysan, innana waxba manaafacaad baynu ka heli.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay murashax Sucaad Warsame Maxamed oo xusbiga UCID uga tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, iyo sidoo kale Cabdirashiid Xasan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID, ahna murashax xisbigaasi uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag.
Marka hore waanu ka warhaynaa inay dadku tahay, dunidu ay tahay abaar, abaaro xumi ka jiraan, roob la'aan iyo maaragtay iyo dadkii oo kala geedi kala galgalay. Waxaanu soo dhawaynaynaa oo aanu rabnaa inaanu soo aragno dadku sida ay u nool yihiin. Waxaanu leenahay tolka inay inagana codkana siiyaan, iyagana aanu wax u qabanno haddii Ilaahay guushana siiyo oo aanu ku guulaysano.
Runtii waxaa aad iyo aad aan idinku hambalyaynaynaa sida tulnimada leh ee quruxda badan ee sharafta ku jirto ee kalgacalku ku jiro ee qalbi wanaagu ku jiro ee aad noo soo dhowayseen. Annaguna wuxuu noqon doonaa mid haddii aannu guulaysanno aannu waajibaadkeeda gudan doonno. Laakiin anigu insha Allah haddii aad codkay siisaan oo guushaa Ilaahay u qoro oo aan guulaysto, noqon maayo kuwii hore ee magaciinna xildhibaanada ku ahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.